60 sano kadib in dalka uusan qabsan karin dibadbax nabadeed waa dhibaato dhaawacaysa dimuqraadiyadda, ayuu ku dhawaaqay Shariif Sheekh Axmed. Mar kalena uu ku baaqay in dibadbaxaas la qabanayo, uusanna marnaba jooji doonin. Haddii maantana laga joojiyey, berrina laga joojiyey, ee tahay dhibaato, oona jawaabna ay bixi doonaan. Hadal kulul oo ka soo baxay madaxweynihii hore Soomaaliya kana mid ah musharaxiinta Soomaaliyeed ayaa warbixin arrintaasi la xiriirto ku daawo doontaan adiin haynaa. Waxaa kaloo sidoo qeyb nooga ah islamarkaasina idiin soo gudbinaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo loo yeeray dowladda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu codsaday islamarkaasina in ay kasoo qayb galaan shirka wadatashiga ee dhamaystirka dhammaanta khilaafka doorashooyinka ka jirta. Warbixin la xiriirto Siciid Deni hadal xalay uu jeediyo aada loo hadalhaye iyo weliba wariirar ay isdhaafsaday madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Farmaajo. Aan ku xasuusiyo mar kale aan kugu celiyo daawadaheena qiimaha qaayaha leh oo naga mudan meel walba aad joogtaan. Haddii ay iminka macaamiil cusub tahay nagu soo biirtay, fadlan calaamada subscribe-ka guduudan hortaa taaba, gambaleelka fursi aa macaamiil joogta noogu noqotid. Bilowna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale ku celiyey in ay qaban doonaan dibadbaxa nabadeed, islamarkaasina ku muujinayaan inay kaga soo horjeedaan arrinta ku aadan dictatornimada. Wuxuuna shir jaraa'idii qabtay Midowda Musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyaha Midowda Musharaxiinta ahaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa carabka ku dhuftay in hor istaagii qaladaha watay habeenkii iyo maalintii lagu qaaday banaanbaxayaashii la abaabulayay Daljirka Dahsoon sida nabdoon la rabay inuu ka dhaco ay tahay mid loo soo maray waddo qaldan. Wuxuuna sheegay in markii hore hadal uu sheegay qof aan loo idmanin inuu yahay afhayeen matalo, islamarkaasina loo xilsaartay howshuu sheegtay lagu weeraro shakhsiyaad mas-uuliyiin ah, nafsadooda lagu gorgortamo inay tahay qalad. Balse wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey inay qaban doonaan mar kale dibadbaxa, islamarkaasina ee 60 sano in ka badan dalkani uu soo jiray, islamarkaasina uu dib ugu naqin muqdaraadiyad xumada, ayuu hadalkiisa kusii daray. Waxaana Shariif Sheekh Axmed uu sheegay in falcelin haddii ka sameyn lahaayeen ay dhaawici lahayd hanaanka dowladnimo ee meeshii ogaayin kasoo bilaabnay, ayuu carabka kusii adkeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa hor istaag ku sameysay 19-ka bishani dibadbax ay soo qabanqaabiyeen xubno ka tirsan Midooda Musharaxiinta Soomaaliyeed oona ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyneyaal dalka kasoo noqday, Xasan Cali Kheyre oo ra-iisul wasaare soo noqday, xubno kale wasiira iyo mas-uuliyiin kale oo xildoon ahayd, gudoomiyihii hore baarlamaanka oo weeraro lagu qaaday. Soomaaliya wakhtigeeda uu dhammaaday ayaa u yeertay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, inay kasoo qayb galaan shirka wadatashiga ee lagu dhamaystirayo khilaafka arrimaha doorashooyinka hareeyey. Qoraalkan Villa Soomaaliya kasoo baxay ayaa laga codsaday in ay kasoo qayb galaan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland shirka wadatashiga ee Muqdisho ka furmay. Waxaana lagu sheegay in uu sii dhammaystirayo ama sii xoojinayo shirarkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegay inuu sii xoojinayo hanaanka heshiiskii 17-dii Setembar, islamarkaasina la rabo dalkani inuu gaaro doorasho, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay Villa Soomaaliya lasoo dhigana barteeda Facebooka. Ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay inay ka go-an tahay dowladda Soomaaliya inay wax waliba oo rabitaanka doorashada ay ku sameyn doonaan. Hadalkan kasoo baxaya wuxuu imaanayaa xilli maamulada Jubbaland iyo Puntland madaxweynayaashooda sharuud adag ay ku xireen inay kasoo qayb galaan shirka wadatashiga ee la rabo in lagu dhammaystiray khilaafka doorashooyinka hareeyey. Kalena Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, habeenkii xalay ahaa la hadlay siyaasiyiin iyo waxgarad iyo mas-uuliyiin hore xil ugu soo qabtay kuwa hadda hayo maamulka Puntland, ayuu ka shanqariyey khilaafka siyaasadeed iyo weliba arrinta kala guurka. Wuxuuna sheegay in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Farmaajo iyo sidoo kale asiga ay isku soo hadal qaadeen arrimo dhowr ah, islamarkaasina uu sheegay Farmaajo inay ka go-an tahay inuu dalka xoog ku qabsado, arrimaha dimuqraadiyadana uu dhaawaco, isagoona sheegay wadahadaladii taleefanada ku dhex maray oo siriyan ah inuu soo bandhigay, islamarkaasina uu damacsan yahay inuu beel gaar ah oo ku weeraro hanaanka dowladnimo, ayuu yiri. Ayaa waxay u muuqataa in tillaabadaasi uu ka shanqariyey in ay soo dedejisay war-saxaafadeedka maanta kasoo baxay Villa Soomaaliya oo la rabay in lagu hadlo arrimaha doorashooyinka dhamaystirkeeda.
Dani iyo Axmed Madoobe ayaa guddigii ku matali lahaa guddiga doorashada ka wacay magaalooyinka ay caasimadaha u ah sida Kismaayo iyo Garoowe maamuladooda, dibna u laabteen. Intaasina aan ku dhaafno qodobadii dhowrka ee siyaasadda arrimaha Soomaalidooda kuwooda ugu door korona aana ka daawanayseen Doobiya Media. Waa anigoo saaxiibkii Mustafa Maxamed Mustaf Dobi, sidaas naga taga, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.